Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo maalmihii u dambeeyey safarra ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, isagoona xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka ee gobolka Saaxil, kuwaasoo isla xayndaab keliya ku wada jira. Waxaana xadhigka jarkaasi kala qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Guddoomiyaha ayaa markii uu xadhigga ka jaray halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah guddida garsoorka ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, iyagoo ku ammaanay maamulka degmada Berbera gacanta ay ka geysteen dhismayaashan cusub.
Guud ahaan dhismahan dhismihii maxkamadda gobolka Saaxil weeyaan. Maxkamadda gobolka Saaxil iyo degmada iyo rafcaanku waxay wada fadhiisan jireen saddex maqsin oo yaryar oo halkaa guda dabadda kusoo dhaafnay ku yaalla. Dowladda dhexe ayaa hirgelisay dhismahan, waxaana ku baxay lacag ilaa $60,000 Wasaaradda maaliyadda howlgeli dhistay, waxaana guud ahaan qalabeeyey gudihiisa oo xafiisyadoo dhan qalabkoodii furnitureka iyo wixii lagu shaqaynayay oo dhan dhigay maayarka degmada Cabdishakuur Cidin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey.
Aan aada iyo aada ugu faraxsannahay, sidaan horu soo sheegay, in maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbeddel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabayntu xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Marka meesha cadaaladda loo imanayo, haddaanay cadaaladi ooli, haddaanay ka muuqanin oo qofka fadhiya aad ka naxayso, dee waxaa laga yaabaa way kugu adkaanaysaa. Marka horta mabda aanu ka duulaynay waa kaa meel sharaf leyna fadhiistaan. Garsoorku waa hay-adaha ugu awoodda badan leh ummadaha dowladnimada leh.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaanu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay, oo maanta kala qayaxan, xeerla-aantii qayaxan tahay, maxkamaddii degmadu qayaxan tahay, maxkamaddii gobolku qayaxan tahay, maxkamaddii rafcaanka ee gobolkuna qayaxan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaanu ay noo noqoto goob lagu soo hurto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah in guddoomiyihii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga nooga jaro xaruntii garsoorka ee gobolka Saaxil, oo ah saddex dhisme, laba dhismo oo cusub iyo kuwo dayactir lagu sameeyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.